Asalaamu calaykum, waan salaam asxaabtayda meel kastoo adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli. Asxaabay, haddaa nagu cusub tahay, subscribe na sii, gambaleelkiina taabatidna ha iloobin, sifa cashar kastoo soo geliyo aad daabadaha koowaad u noqotid.
Asxaabay, maanta waxaan sameysanaynaa digaag. Digaagan isticmaali doonana kan lafta ku jirta ma aha, waa digaaga lafta la-aanta ah. Marka waxaan rabaa intaan howsha gelin inaan itusiyo waxyaalahan u baahanahay ama waxyaalahan isticmaali doono. Asxaabay, saad u aragtiin, waxaan ku haystaa halka saddex xabo oo toon ah, laba xabo oo maraq digaag ah, lemon juice, soya ayaan ku haystaa, filfil. Waxaan ku haystaa halka barbarooni shiidan, barbarooni shiidan wayaan, jiira iyo turmeric. Intaas ayaan ku haystaa, maasha Allah. Intaas ayaan ku haystaa, asxaabtayda qaaliga. Intaas ayaan u adeejisanayaa maanta, Ilaahay hadduu idmo. Daawasho wacan. Bismillah, asxaabtayda, waan bilaabanaynaa. Maraq digaagi iyo toontii ayaan ku ridayaa, barbarooniga shiidna ayaan ku xijinayaa, huruud ayaan ku xijinayaa, lemon, liinta dhanaan biyaheeda ayaan ku shubayaa, 2 qaado oo yariis ah. Soya ayaan ku xijinayaa. 2 qaado yariis ayaan ku shubay. Oil, saliidaan ku shubay, 2 qaado iyaduna. Filfish ayaan ku xijinayaa. Asxaabay, filfish waa sida idinka aa rabtiin. Asxaabay, intaas ayaan isku qasaynaa marka ugu hore, kadibna 10 daqiiqo ayaan dhigaynaa sifa spicega u galo, xawaajiyaasha waxyaalaha u galo, sifa xawaajiyaasha u galo digaageena. Marka 10 daqiiqo ayaan u daynaynaa, kadib ayaan sameysanaynaa, ilaa hadduu idmo. Asxaabtayda qaaliga ah, foornada ayaan gashanaynaa, 200 ayaan u geynayaa. Nin kasta iyo foornadiisa ayay ku xiran tahay. Isku soo noqosho labaad. Asxaabay, maanta waxaan ku cuni lahaan waxaa weeyaan kuskus. Maasha Allah, kuskus caafimaadka waa la socotiin, caafimaadka aad buu ugu fiican yahay. Bariiskana asaga ayaa dhaamaa boqol iyo boqol ya. Marka asxaabtayda qaaliga ah, waxyaalaha aan ku sameysan lahaa waxaa kamid ah basal, tomato, coriander, barbarooni, basbaas. Kan waa barbarooni oo la shiiday, garlic waxa weeyaan toon, curry powder, inta iyo labada xabo oo maraq digaag ayaan isticmaali, iyo labada xabo maraq digaag ayaan isticmaali doonaa. Asxaabtayda, saad u aragteen, caagadan kuskus hore oo diyaarsan ayaa iga dhamaatay. Kuskuskaasna wuxuu ahaa alaabahaas oo dhan ayaa ku jiraan marka ugu hore, laakiin hadda aniga caagadi ayaan isticmaalayaa. Mid caadi intaan soo iibsaday ayaan ku shubtay. Maasha Allah, saad u aragtiin se u taalana waa taas. Haddaa aad rabtid mid diyaarsanna, dukaamaha waa ka helaysaa. Marka caagadii aan ku shubtay, halka waxaan ku qortay waqtigu uu dhacayo, waayo sifa markii dee xaanshada laga bixiyo aan u hilmaamin waqtigu dhacayo. Marka halka intaan warqad ku qortay ayaan ku qoray. Marka asxaabtayda qaaliga ah, howshan ayaan guudagalaynaa. Daawasho wacan. Asxaabay, marka ugu hore waxaan ku shubanayaa 2 qaado oo saliid ah. Basasha ayaan ku xijinayaa. Asxaabay, marka saad u aragtiin, hal koob oo waxaan ku shubayaa kuskus. Waxaan sameynayaa biyo kulul ayaan ku shubayaa intaan suugadiisa aan ku dari lahaa aan qalaysanayo. Marka kuskuskaan sii sameysanayaa, biyaha wax yar inuu kasoo kormaro bas maa la rabaa. Maasha Allah. Asxaabay, saad u aragteen, markaan biyaha ku shubay, hadda waan kala bixinayaa sifu uu iskugu dhegdhegin. Ma aragteen ayaan u kala inkasta qaab ayuu u samaystaa. Marka maanta aniga qaabkaan u samaysto waa kastaan. Tomaatada ayaan ku darayaa, labada xabo maraq digaag ayaan ku darayaa, qaado yariis oo curry powder ayaan ku darayaa, qaado barbarooni ayaan ku shubay, toon.
Ku darayaa coriander, waxaan ku darayaa baaquli yar oo barbarooni ah. Innaba caadi ma aha, qurux sameeha colorkiisa. Marka asxaabtayda qaaliga ah, kuskuska aad iyo caafimaadka ugu fiican yahay. Meesha anaka bariis iyo baasta aan ka cunayno, haddaa aan gelino kuskuskaas iyo waxyaalaha caafimaadkale, maasha Allah, aada uu wanaagsan yahay. Qofkii raba inuu isdhuubiyo, maasha Allah, ishcalaan kudha ishcalaa, waqti badan ma qaadanaya. Marka waxaan sameynaya, kuskuskii ayaan kor oga shubayaa. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga, waad aragtiin. Marka waxaan sameynaynaa, dabka ayaa u yareynaysiin, dabool ayaa dusha ka saaraysiin, dabadeedna ilaa iyo 5 daqiiqa waa inoo diyaar. Asxaabtayda, maasha Allah, asxaabtayda, waa aragtiin, kuskuskeena waa inoo diyaar. Sideed u aragtiin? Inaba caadi maasoma, maasha Allah, aada ayuu macaan badan yahay, caafimaadkeena wuu fiican yahay. Waa inaan ku dadaalna, asxaabtayda qaaliga ah. Marka insha Allah aan aragna digaageena suu noogu soo baxay, Ilaah hadduu idmo. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga ah, digaageenana saas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha intaan haysanin u calaf, inta haysatana u barakee. Asxaabtayda qaaliga ah, saxan ayaa noo soo saarayaa, dabadeedna aan aragno kuskuska iyo digaageena sida quruxda badan noogu soo baxay. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga ah, cuntadeena maanta waa intaasuu ka kooban yahay. Inaba caadi ma ahaan dhahay, aada ayuu macaan badan yahay, caafimaadkeenana wuu u fiican yahay. Asxaabay, haddaa rabtid inaad isduubisid, maasha Allah, waa alaab inaba caadi aan ahayn oo isku dhuubin kartid oo caafimaadkana aada iyo aada ugu wanaagsan. Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga ah, caafimaadkeena ayaa muhiim ah, soo ma aha? Marka waa iska fiican tahay in la isbedelo waxyaalaha la cunaayo, waayo haddaan dhahno markasta bariis iyo waxaan cunaynaa baasto iyo wax kasta, marka maasha Allah, waad ogtii cayilaya. Marka waa in la is ilaaliyo, waa in miisaanka la iska jaro. Asxaabay, waxaana yidhahda inaba caadi ma aha alaabtan ayta tijaabiya, insha Allah. Ilaa haddii ilmo aad buu u macaan badan yahay. Waxaa naftayda la jecelahay ayaa ininkana nila jeclahay. Waa maasha Allah, saad u karina waad arkayseen, wax yaroo iska sahlan ayuu ahaa oona aana adkeen. Maasha Allah, nin kasta wuu samaysan karaa. Kuskuska aad buu u macaan badan yahay. Badi dadkeena ma isticmaalaan oo ajnabiga ayaa isticmaalaa, laakiin waxaad ogaatiin haddaa miisaan iska jaraysid, caafimaad ahaan meesha bariiska ayaa gashan kartaa, waayo bariiska caafimaad nooguma jiro. Anaka Soomaali haddaan nahayna, bariiska ayaan aada ugu badan nahay iyo baasto ayaa aada u cunnaa. Marka insha Allah waa iska bedeli kartiin, kuskuska ayaa ku bedelan kartiin, insha Allah. Ilaa hadduu idmo, baastooyinka waxyaalaha kalena wax madow ayaa ku bedelan kartiin. Waxaan leeyahay, asxaabtayda qaaliga ah, intaas ayaan rabay maanta inaan iga faa-iideeyo. Asxaabtayda qaaliga ah, intaasi video ku xigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.